Marka aad weydiisid qof ee aad tahdid dhiiggaagu waa noocma, wuxuu kuu sheegay ku odhanaya dhiiggaygu waa nooca, waa O amba waa A ama waa B. Laakiin halkan amba barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa arrintaa arrin ka duwan. Qofka nooca dhiiggiisu iyo xidhiidhka uu la leeyahay dabeecadihiisa, cuntada uu u baahan yahay, xanuunada ku dhici kara, xataa shaqada ku habboon. Muhiimadda uu leeyahay wakhtigu waxaan la yidhaahdo. In badanna waxaad aragtaan iyadoo buwaag laga qoray, lecture laga jeedinayo, dad badan ay ka hadlayaan waxa la yidhahdo time management, wakhtiga oo la maamulo. Intaanan markaa la tilmaamin wakhtiga oo la maamulo amba time management waxaan la yidhaahdo oo in badan laga hadlo, intaynaynan taa tilmaamin oo wakhtiga waa see loo maamulaya amba waa in saa loo maamulaa, horta waxaad ogaataa xataa diinteena Islaamku in ay muhiimad siisay wakhtigu inuu yahay wax aan dhayal dhayal ahayn. Maskaxda qofka bani aadmiga ah waxaa loo qaybayaa saddex qaybood guud ahaan. Qayb sare oo la yidhaahdo koofiyad, qayb hoose oo la yidhaahdo canbaruud, iyo qaybta udubka. Meesha ugu weyn maskaxda qofka bini aadmiga ah, waana meesha maamusha jidhka qofka bini aadmiga, qaybtaas koofiyadda ayaa maamusha. Daawada, ma og tahay adduunyadan aad ku nooshahay inay labalaboo tahay? Waxa weeye wax kaste oo adduunyadan iyo kownkan gudihiisa ahi waa labalabood. Shay kaste haddaanu laba ahaan lahayn maysan suurogelaysa noloshu. Ma og tahay inaanaad garateen mugdigu wuxuu yahay haddaanu nuur jirin? Haddaanu lab jirin dhidigmaad garateen amba lama yaqaan. Geeridu noloshaa ku tusta amba noloshaa geerida ku tusta. Madowga caddaankaa ku tusa. Ma og tahay habeenkii iyo maalintii inay labalaboodka adduunka ay yihiin? Ma og tahay khayrka iyo sharku inay laba waxoo iska soo horjeeda oo laysku garto ay yihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa inoogu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Laba laba, wax kasta waa laba.